Solana Mobile waxay qaybin kartaa lacag 500 ilaa iyo 700 oo dollar oo gaarayo. Mobilkan waxaa la yiraahdaa waa mobilka shirkadda oo Solana ay soo saartay. Saa u jeedno khilaafkiisa background waxaa ku qoran calaamada oo Solana. Mobilkan waxaa la yiraahdaa Solana Seeker. Hadda kahor waxay soo saareen Saga mid oo la yiraahdo. Mobilkaasna waxaa isla markii waa la kala dafay. Kadibna waxaa waaye waxay soo saareen mobilkan cusub oo la yiraahdo Solana Mobile ama Seeker. Seeker saa ujeed waxa waaye sidaanit ayuu ku imaadaa. Waa mobile oo ku shaqeeyo nidaamka oo Android. Wuxuu leeyahay laba SIM card, mid eSIM card ah iyo mid physical ah. Sidoo kalena waxa waaye waa mobile oo loogu talgalay dhanka oo cryptocurrency. Wuxuu diiradda u saaraa dAppsyada ama decentralized applicationada oo khaasatan ecosystemtiga oo Solana. Ma yahay marka wax cusub oo hadda le soo baxaya ama la xiiseynayo? Maya, mobilkanit waxa waaye already mar hore ayuu soo baxay. Haddana waxay rabaa marka airdrop in ay qeybiyaan. Marka hadda fiirno tweetkanita aan soo dhigay, Solana waxay shaacisay in ay qeybin doonto airdrop, weliba coinkeed ay soo saareyso oo la yirahdo SKR. Coinkan waxaa loogu talagalay in oo lagu run gareeyo ecosystemcity sida incentive loogu dhigo ama abaalmarin dadka loo siiyo. Solana Mobile marka waa shirkad oo hoos imaado shirkadda Solana. Sidoo kale waxay rabaan coinkood SKR in ay soo saaraan, wuxuuna ku beegan yahay 21-da oo bisha Janaayo ama January, bisha hadda aan ku jirno. Maanta 10 waaye, 11 maalmood ama 10 maalmood keliya ayaa ka hartay. Kadibna waxa waaye airdropka ayaa la qeybin doonaa. Iyo xaq u lahaan doono airdropka, sidoo kalena qaabka oo lagu heli karo, shuruudaha waxa ay yihiin. Kow, waxaa u baahan tahay in aad leedahay mobilka Solana. Mobilka Solana inaad soo iibsatid aad u baahan tahay. Labo, waxaa la fiirinaa sidoo kalena activitygaaga ama isticmaalkaaga oo mobilka city saad u isticmaashid. So labadaas city ayaa hadda ugu muhiimsan. Kow waxa waaye mobilka inaad haysatid. Adigoo mobilkaas in activity ma samey kartid. Labo waxa waaye in activity aad samaysid oo dAppsyada kala duwan inaad la soo degtid, aad isticmaashid, aad boroweysid, volume aad samaysid. Waxaasi dhan ayay fiirinayaan. Marka Solana Mobile airdrop wuxuu ku beegan yahay 21-da ayuu ku beegan yahay. Sidoo kale 20-ka claim ayaa la dhihi karaa oo dadka coinankood ayaa la siinaa. So wax kale ma laga rabo, keliya mobilka inaad soo gadatid, aad isticmaashid keliya ayuu ahaa. Sidaas waxaa ku helaysaa airdropka. Airdropkan waxaa ku qiyaasaa 500 ilaa 700 oo dollar ah in ay qeybin karaan, sababto ah waxa waaye in oo hadhow waxay rabaan season two-ga oo hadda bilaawday in dadka badan ay iibsadaan mobilka Solana. So waxaa ku khasban yihiin marka season one-ka dadka hadda anagaan kamid tahay, anigaan kamid tahay, in qada fiican ayna siiyaan si dad badan hadhow mobilkaas u gataan oo season two dad badan ay mobilkaas ay gataan oo airdrop hadhow loo siiyo. Marka hadda way soo shaaciyeen. Kadibna waxa waaye 10 maalmood keliya ayaa noogu harsan, airdrop ayaa nala siin doonaa. Aniga ahaan waxaan qiyaasaa 500 ilaa 700. Dad qaarkood kunay leeyihiin, laakiin realistic ahaan 500 ilaa 700 oo dollar waa lacag macquul ah. Sidoo kalena hadda kahor waxa waaye coin badanaa la siinaya airdrop oo free ah. Haddana waxa waaye coinkood rasmi ayaa lasoo saaraa, kadib maxaa incentive-ka uu sii socon doonaa. Waa hagaag. Marka mobilkaniti sida ku dalban karaa hadda? Fursad miya aan ku dalban karo? Ma ka gaaraa? Hadda season one-ka already wuu dhammaaday. So season one-ka waxaa snapshot laga qaaday, kama qayb qaadan kartid, laakiin season two inaad ka faa'iideysan kartid haddii mobilka aad dalbatid. Marka muxuu iga anfacaa mobilka? Waa mobile ay mobile ah oo wax yar oo ka duwan dhanka focus ka saarayo cryptocurrency-ga iyo dAppsyada. Markii kaas laga soo tago, waa mobile caadi ah, wuxuuna run gareynaa nidaamka oo Android. Adigoo Samsung aad haysateed camal waa kameradiisa iska fiican tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay seed phrase ama oo wallet ku dul dhisan, fartaada fingerprintigaaga ayuu ku shaqeynaa. Dad maxay already mobilka qiimihiis ayay heleen iyo ka badan, mobilka free camal adigu ku hesho waaye dadka hore kasoo qayb qaatay. Hadda waxaan rajeynayna in airdropkanit uu noqdo qiimaha mobilka aan ka bixinay iyo in ka badan. Qiimaha meequu ku fadhiyaa? Sidee loo dalbadaa? Sidoo kale waxaa muuqaalo ayaa ka wada soo sameeyey dhammaantood. So saa ujeedid.
Insha Allah maanta.
Muuqaalkaniti almost waxa waaye sanad iyo ka badan waaye. Muuqaalkanit ayaa soo dhigay Septemberkii hore 2024, 2025 xataa maa, 2024-ta ayaa Muuqaalkanit aan ka sameeyey xilligaasid marka waxaa socday pre order in mobilka aad dalbatid oo hadhow lagu keeno. So muuqaal ayaa ka sameeyey mobilka saa u dalbaday iyo waxyaabaha uu leeyahay. So muuqaal oo rasmi ah ayaa ka sameeyey sida basically oo loo dalbado iyo sababta aniga u dalbaday waxay ahayd airdropsyada iyo mobilkanit oo focus ka saarayo crypto currency-ga. Sidoo kale waxaa ka sameeyey muuqaal kale. Muuqaalkanitan wuxuu ahaa sida loo dalbado. Dad qaarkood isweydiinaya ma yaqaanaan sida loo dalbado, asigna muuqaal ayaa ka sameeyey. Sidoo kale waxaa ku dalban kartaa kaar bangiga caadiga ah ama haddii kale crypto currency ayaa ku dalban kartaa adigoo adeegsanaya walletka Phantom Wallet. So asigna muuqaal kale ayaa kasoo sameeyey dadka xiiseynayo. Sidoo kale muuqaal kale waa kasoo sameeyey oo aan ku sameynayo review mobileka markuu isoo gaaray. Ilaa haddana waa haystaa, laakiin to be honest sida mobilkay kale caadiga ah uma isticmaalay kan saas uguma badna, laakiin activity waxaasid waa sameeyaa, waa isticmaalaa, laakiin saas uguma badni markii loo barbardhigo mobilkayga kale oo caadiga ah. Sidoo kale waxaa waaye meeshaan muuqaalkaniti waxaa waaye review ayaa ku sameeyey saan u arko mobilka. Ilaa haddana waxa waaye looks good. So hadda xiiseynaysa muuqaaladan dhan dhammaantood hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Sidoo kalena cover saa u dalban lahayd, waxaa jirto mobilka cover wuu ku imaadaa, laakiin kuwa haddaad dalbanin mar kale ma dalban karid. Marka waxay noqonaysaa shirkadooyin kale oo cover qurux badan oo aan ka heli karo in aan ka dalbado. Marka shirkadan ayaa ka dalbaday, waxay soo saartaa marka coverooyin oo fiican ah. Asigana muuqaal ayaa ka sameeyey sida loo dalbado. Adigoo crypto isticmaalayo ayaa dalban kartaa. Halana waxaa u sameeyey marka dhalinyarta inay ka faa'iidaystaan lana opportunity. Waxa waaye mar ayay kusoo mareysaa fursadda waxaa inaad ka faa'iidaysatid. Muuqaal badan hadda kahor kasoo sameeyey, waxaa laga yaabaa dadka inay xiiseyneynin maybe ama ay jecleen mobilka, laakiin dad qaarkood waxa waaye way ka faa'iidaysteen. Dhowr qofood la soo xiriiray oo mobilka uu gatay, laakiin khasab ma aha. Xataa waxaa laga yaabaa airdrop maybe 300 ama 200 inay dhiibaan, you never know. Laakiin way fiican tahay inaad iska tijaabisid, aad fiirisid. Sidoo kalena haddii aad awoodid waaye mobilka waxaa qiimihiisi $500 ah waaye iyo ka badan markii oo shipmentigii iyo waxyaabahaas lagu daro. Marka sidoo kalena waxaa waaye website linkiisa hoos ayaa idin soo dhigaa haddaa xiiseynaysid loo dalba lahaa. Waa kana step by step halkanid ayaa ku sharxay oo waa soo daawan kartaa. Kanid ayaa ku sharxay 20 daqiiq soconayo. Sidoo kalena linkiga waa kana. Basically website code ayaa imaaneysaa, linkiga hoos ayaa soo dhigaa. Powered by SKR waa coinka lagu power gareynayo. Available now, free shopping waaye, shipping. Order now ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenaa halkaaneti. Kadib waxaad dooranaysaa mobilka sii kar, waa kana $500 ah waaye. Kadib continue ayaa dhehaysaa. Kadibna waxaa waaye bundle waaye, $25. Waxaa jirta marka screen protectionka iyo sidoo kalena coverka, labada bax waaye ilaa $5 waaye. Waa dalban kartaa. Marka no thanks hadhin, bundleka added bundle dheh, sababta waxa waaye haddii kale si hadda camal coverka gooni inaa ugada tahay, kaasna xoogoo qaali waaye. Inta waxaa gelinaysaa dowladda wadanka adiga aad joogtid. Kadib halkan waxaa gelinaysaa magacaaga, intan waxaa gelinaysaa magaca aabahaaga, halkan waxaa gelinaysaa adresskaaga, apartment hadduu yahay ayaa gelinaysaa, magaalada ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa gelinaysaa stateka aad degan tahay. Kadib waxa waaye markaa gelisay stateka, pin codeka ayaa gelinaysaa, zip codeka. Kadib waxaa mobilkaaga nambarkiisa ayaa gelinaysaa. Okay, kadib continue oo ku dhufanayna. Continue markaa ku dhufano, xogtaada waa muhiim, waa kule sax inaa gelisid. Anad wax la iska geliyey, waa inay sax yihiin dhammaantood sida oo adresskaaga saxda ah ee lagu soo diro. Anaga kow sanad ayaa sugnay sida noo soo gaarto. Kadib waxa waaye ayaa aan dalbanay. Markaad xogtaada waxaa gelisid, halkanit ayuu ku keenaa. Kadib wuxuu ku leeyahay email adresskaaga geli saa wax walbo aan kugu soo dirno. Waxaan leenahay kadib continue to shopping. Hadda maxaa aragtay? Tax ayaa kusoo kordhay ama canshuur. So wuxuu noqday $635 ah. Marka 500 oo keliya saafi ee maaha, lacag kale ayaa kusoo racanaysa oo ah $25 oo bundleka ah, screen protectorka iyo geedka oo gadaal la gelinayo coverka, iyo $110 oo ah tax ama canshuur waaye. Lis canshuura mobilka waxa waaye dal kalaa lagu soo sameeyey. Sida marka export loo sameeyo lacag ayaa loo baahan yahay canshuur ah, canshuurtaas ayaa laiska qaadaa. Marka $635 ayuu ku imaanaa. Allah yaclam marka airdrop ay qaybin doonaan 600 meelahaas ma gaaraa ma gaarayo, Allahu yaclam. Marka risk waa naftigiisa. Hadda hadaad dalbanaysid, had kahor haddaad dalba way fiican tahay. Airdropada hore u qaybiyeen iyo kaad bacda la qaybin doono ayaa laga yaabaa in lacagta mobilka aa kusoo celisid. Basically hadda haddii oo 500 ama 600 ay dhiibaan, aan 500 aa kasoo bixiyey, lacagteeda waa haystaa mobilka, mobilkan free ayaa ku haystaa. Marka Taas waa fikradda. Sidoo kale mobilka isticmaal kartaa, mustaqbalkana airdrop kale ina aa ku heli kartid. So 635 waaye. Kadib waxaad dooranaysaa continue ayaa dhehaysaa, emailka inta geli, emailkaaga halkan gelinaysaa, Gmail. Kadib waxaad dhehaysaa continue. Kadib continue dhehaysaa. Okay, waa kana. Marka intan waxaa gelinaysaa continue. Shipping free waaye, laakiin waxaa lacagta waxa waaye canshuurta waaye oo laga qaadayo. Inta marka laba option haystaa: kaarkaaga bangiga caadigaa gelinaysaa haddaa artid, magacaaga, xogtaada iyo waxaaga. Haddii kale waxaa samayn kartaa cryptocurrency aa ku dhiibi kartaa. Waxaad dooranaysa Solana Pay, ani crypto ahaan aa ku dhiibay. Kadibna waxaa pay now aa dhehaysaa, wuxuu ku geenaa halkan, walletkaaga ku xiranaysaa, boom, lacagta USDC gaaga ayay ka goosanayaan. Haddaa rabtid waxaa ku dhiibi kartaa Solana ama haddii kale USDC. Halkan inta markuu ku keeno waa kana, waxaad dooranaysaa lacagta USDC maarta inaa ku dhiibtid mise coinan kale arta inaa ku dhiibtid, USDT, PayPal, USDC aad dooranaysaa. Haddaa USDT kugu jiro, walletkaa ku xiraysaa, kadib waad dhiibaysaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa pay with QR aad dhehaysaa, QR codekan scan garee, baba waxaa kusoo boodayo 635.5 centi marta inaad dhiibtid, confirm aad dhehaysaa, lacagta walletkaaga ay ka goosanayaan. So optionkaaseti ayaa ku iibsan kartaa. Linkiyada saxda ah dhammaantood iyo muuqaalada aan ka samey hoos ayaa soo dhigaa. Sidoo kalena hadda kabacdi waxaa laga yaabaa inaad lacagtaa kasoo ceshatid, inaad kasoo ceshanin haddii had kabacdi dalbanaysid, laakiin anaga dadka hor dalbaday rajadana badan tahay in lacagta aan helno. Adigana waxaa waye season 2 inaad sugto waaye. Already season 1 ka ma aha, kama gaartid kaas, already sawirka waa laga qaaday. Marka dadka xiiseynayo muuqaalkanita adinka ayuu kugu socdaa, linkigan hoos ayaa idin soo dhigay. Like iyo subscribe si wax walba cusub ugu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.